Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta idinka yimaada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Toddobaadkan waxaa noogu marti ah isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ka mid ah rugcadaayadii isboortiga, islamarkaana ah isduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, muddo dheerna ku dhex jiray isboortiga iyo sidoo kale ciyaaraha. Waxaanan ka wareysan doonaa horumarka iyo sidoo kale isboortiga kala duwan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer uu ku tallaabsaday muddadii uu joogay isduwe Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Isduwe Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad toddobaadkan marti ku tahay.
Aad baan u dhawaaya Sakariye iyo Khaliil Barre iyo TV-ga qarankaba, waan dhowahay, aad baa umahadsantay.
Isduwe Cabdikariin, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa waxyaabihii muddadii aad wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha joogtay, waxyaabihii idin qabsoomay, hadday noqoto garoomada iyo hadday noqoto tartanadii kala duwanaa ee ka qabateen magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Muddadan joognay waa muddo kooban bay ahayd. Waxyaabaha la odhan karo waa kow, number one, waxay ahayd kala reebistii naadiyada heerka koowaad iyo naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer, oo sida runtii xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda iskaashanaya ay soo qorsheeyeen in gobollada shanta gobol, caasimadda mooye shanta gobol ee waaweyn, in gobol walba laga sameeyo sideed naadi oo A-da iyo sideed naadi oo B-da. Sida runtii Burco markaa naadiyo B yahoo dee tirsani oo shuruucdaasi ay ku taagani may jirin. 40 naadi oo heerka labada oon tartan u qabanay, waxaanu kasoo reebnay 10kii naadi ugu sarreeyey. Kadibna haddana 10kii naadi dib baanu sii kala saarnay oo laba kooxood baa ka hadhay. Sideed kooxood baa jira maanta oo naadiyada heerka labaad waafaqsanna xeerka kubadda xidhiir kubadda cagta ee Somaliland, oo sideed naadi oo B-da weeye, halka ay ahaayeen naadiyada heerka labaadna 12 naadi koobaad, heer koobaadna 12 naadi, weliba la doonaya sideed laga soo reebo. Markaase weliba waxay ahayd inaanay sideedaa laga soo reebaya, afartaa laga soo reebaya, inaanay noqonin naadiye sii jira, ay noqdaan naadiye xoojiye sideedda naadiye la doonaya inay soo hadhaan. Dee naadi la yidhi waad hadhaysaa, waad ka baxaysaa tartankaba, dhibtiisuu leeyahay sida loo kala reebayo. Marka waxaa sidii Ilaahay nagu guleeyay sideeddaa naadina ay soo sideeddii naadiye la doonayana ay soo hadhaan, afartii kalena ay ku kala biiraan naadiyada. Marka maanta waxaa jira sideedda naadiye heer koobaada iyo sideedda naadiye heerka labada waafaqsan xeerka xidhiir kubadda cagta. Waxaan aad ugu ammaanaa garsoorkii iyo guddidii anshax marinta ee wasaaradda xiriirka kubadda cagta iyo mas-uuliyiintii wasaaradda ee waqtiga adag la soo maray kala reebista tartamada naadiyada kala duwan ee gobolka Togdheer oo ka koobnaa sideed A-da iyo sideed B-da. Aad baan mar walba kuwa ugu ammaanaya ciidamadii nabadgelyada ee booliskii aad noola shaqaynayey. Markaa iminka wuxuun baa jira sideed naadi oo heer koowaad iyo sideed naadi oo heerka labaad.
Isduwe, muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey garoonka kubadda cagta ee Burco, gaar ahaan Alamsey, waxaa ka socday tartano lagu dhiirigelinayo dhalinyarada, islamarkaana kor loogu qaadayo xirfadda isboortiga ee Burco. Tartanadaasi xaggee marayaan, isduwe?
Sanadka marba wasaaraddu ay maalgelin ku samaysaa in gobollada dalka laga fuliyo hal tartan oo horyaala, oo sanadkii hore tijaabo ahaa, gobolka mar buu ka qabsoomay. Naadiyada A-da oo keliya ahaa, hal weji oo keliya ayuu ahaa, labada kooxood mar unbay saarkayeen. Sanadkan laakiin shanta gobol iyo caasimadda lixda gobol waxaa laga qabtay. Caasimadda markii hore waa laga qaban, laakiin shanta gobol kale waxaa laga qabtay tartanka naadiyada heerka labaad iyo heerka koobaad oo labadii wejiba leh, oo naadiyadu marka horena ay sarkayaan, marka dambena ay sarkayaan. Naadi waliba wuxuu ciyaarayaa 14 kulan buu ciyaarayaa. Gaar wuxuu noqonayaa tiimka naadiyada B-duna 56 ciyaarood, naadiyada A-dana 56 ciyaarood. Total guud 112 ciyaarood buu noqonayaa. Naadiyada A-da waxay ciyaarayaan 4ta galabnimo wixii ka dambeeya. Naadiyada B-dana waxay soo galaan 2da duhurnimo. Gobolada dhan, shanta gobol oo kalena sidaasun bay ahaayeen. Afarta labadaa kulan baa maalintii dhacaya, 56 maalmood buu soconayaa. Waxaana maalgelintiisa leh wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Fulintiisana waxaa leh Xiriir kubadda cagta Somaliland ama xiriir kubadda cagta gobolka Togdheerna. Marka waxa weye laba tartan oo isbarbar socda oo mid waliba uu tiim waliba ciyaaray 54, 14 ciyaarood. Heerka koobaadna uu ciyaaray 56, 54 ciyaarood, heerka labaadna uu ciyaaray 54 ciyaarood. Total guudna waa 112 ciyaarood wey ayaa ka dhacaya Alamsi Stadium. Waxaanu ku beegan yahay, haddii aan hawl kale aanay dhicin, bilowga bisha November, bisha November bilowgeeda inuu soo gabagaboobo, haddii aanay roobkii ayna baajinin iyo dee wacyigu aanayna baajin, xilligaasuu ku beegan yahay. Waxaana daadihinaya garsoor kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Garsoor kubadda cagta ee gobolka Togdheer baa daadihinaya iyo xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda iskaashanaya.
Waxaas kala duwan ee isugu jira Serie B-da iyo Serie A-da ee ka qayb galaya tartan ciyaareedkaasi ay maalgelisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, tiradooda guud waa imisaas leedahay? Imise kooxood ayaa ka qayb galaya labadaasi tartan ee isugu jira A-da iyo B-da?
Qaybgelaya sideed naadi oo heer koowaada iyo sideed naadi oo heerka labaada ayaa ka qaybgelay. Marka la sugayo 16 naadi oo heer gobolka Togdheer, kubadda cagta gobolka Togdheer. Waxaa iyaguna jira in dhowaan xiriir kubadda cagta gobolka iyo wasaaradda iskaashanaya ay soo kala reebeen, yacni in la sameeyo gobolka si loo kala loogu sameeyo naadiyo, iyadoo gobolku duu gobol weyn yahay oo aanay ku filnayn sideed A iyo sideed B, haddana waa in la helaa tir heerkii saddexaad ee gobolku lahaan jiray. Marka 16 naadi, 32 naadi oo si heerka saddexaad oo tartan loo dhigay, 16 baa soo baxay oo ah naadiyada heerka saddexaad maanta ku jira, iyo kuwii ka soo dhacay iyaguna heerkii labaad ayaa jira. Marka waa si loo kala doona xitaa in darajadii la helo heerkii saddexaad, afraad in la sameeyo, waayo gobolka Togdheer oo gobol sports oo kuma filna 16 naadi, waxa ay u baahan yihiin inay tiro intaa ka badan oo ciyaartoy helaan. Marka imika total guud waxa la sharciyeysan oo tartankan ku jira sideed heerka labaada iyo sideed heerka koowaad.
Isduwe, xaguu marayaa tartanka baasketka ee magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey ka socday? Xaguu ku dambeeyey amase xaguu marayaa iminka?
Meel wacan buu maraya, maasha Allah. Aad baan ugu amaanaa wasaaradda iyo xiriirka kubadda koleyga. Waa markii koobaad ee horyaal noocana la keeno gobolka Togdheer. Horyaal kubadda koleyga waa markii koobaad la keeno. Dhowr goor waanu qabanay tartamada gobolka Togdheer, si hoose si gobolnimo waanu qabanay. Marka waa markii koobaad ee kubadda koleyga, horyaalka kubadda koleyga gobolku uu ka qabsoomo gobolka Togdheer. Aad baan ugu ammaanayaa inay wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiirku arrintaana iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyguba ay xil weyn iska saareen inay goboladooda gaadho, siiba gobolka Togdheer. Waxaan ku ammaanay iyagana guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta kubadda koleyga ee gobolka Togdheer iyo xogihiisa Xamse iyo Cabdirasaaq oo yacni si aada isaga xil saaray in tartankani si wacan u socdo. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Tartankaas uu socdaa, si wanaagsan buu u socdaa. Dhowaan insha Allah la soo gabagabeyn doono insha Allahu tacaala. Kubadda koleyga dhalinyartuna way u baahnayd, aad baa loo xiiseeyaa ciyaaraha, waa la daawadaa kubadda koleyga, baaska waa la yimaadaa. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe inuu intan labanlaabkeed noqon doono oo uu noqon doono in ugu yaraan sideed kooxood oo kubadda baaska ah in gobolku noqon doono ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Isduwe, dayactir iyo dib habeyn baa ku samayseen garoonka kubadda cagta ee Burco, gaar ahaan taarbuunka iyo meelo kaloo badan. Dayactirkaas xaggee ka qabateen ama se maxaa qorshe ah ee ku aadan horumarinta garoonka Burco, gaar ahaan taarbuunka oo aad dib habeyn ku samayseen? Warbixin guud ka bixi, Isduwe.
Aad baad umahadsantay, Khaliil. Waxaa inay daawadayaashuna meel fadhiistaan, ciyaartoyguna uu meel ku ciyaaro, waa sharciga u yaalla kubadda cagta. Marigii hore dee dadku waxay fadhiisan jireen inanka ciyaartooyga iyo daawaduhu dee gudaha garoonka baa la geli jiray oo shabaga yaree garoonka xayndaabka ku wareegsan garoonka loogu talagalay ciyaartooyga howlwadeen inay galaan iyo garsoorku. Wax yar gaban buu ahaa, waana la soo geli jiray. Albaabana ma lahaysaa runtii, albaaba yar shabaga ku xidhnaa. Dadaalka waxaanu ka bilownay horta bal garoonkii gudihiisii si amniga u hagaago ciyaartooyga iyo garsoorka, waa in oo muraayaddu marka laga daawanayo uu garoonka la daawada ciyaartooy. Marka waxaanu talagalnay horta albaabo inaan ku xidhno Inuu garoonka shabaga wixii aanu ka qaban karana ka qabanno, inaanu taarkii taar Maraykanka kusoo wareejino si loo xakamayn karo oo uu noqon karo albaab keliya laga gala, albaabna laga baxo. Waanu ku guuleysanay, Ilaahay baanu ku mahadinaa. Garoonku maanta wuxuu leeyahay albaabo laga galo, albaabo la xidho. Qofkii shaqadiisa ay ka socoto garoonku maa gelaya, sida naadiyada, garsoorka, xidho kubadda cagta maa geli kara, laakiin iyo qolada saxaafadda oo kasoo duubaya unbaa gala. Laakiin waxqabadku wuxuun buu ahaa in la xadido in garoonku uu yeesho meel laga galo, meel laga soo baxo, meel kaloo laga kala kori karaan aana jirin. Taa waa ku guuleysanay. Intaa markaa waxaan soo jeesanay bal tarabuunkii. Tarabuunku wuxuu ahaa waa kii berigii la dhisay baa laygu yiri 1972kii iyo reer Burco iska wuxuu qabso ku dhiseen. Wax dambe oo tarabuunkaa lagu kordhiyey may jirin. Qiyaas injineeradan isla qiyaasnay, ma dhinacaynu durkinaa ma dhinacan, waxay noqotay xaggii ugu sarreysay oo ahaa meel la maro oo sallax bannaan oo la maro in halkaa laga faa'iidaysto oo dee tarabuunkana ka mid oo diyaarsan, jaanisna lagu kordhin karo. Waxay isla garteen injineerintiina afar jaranjaro lagu kordhin karo, gidaarkii dambena kor loo qaadi karo iyo gidaarada dhinacyada. Marka intaasi waa suuro gashay. Afar markii hore toddoba jaranjaro ahaa, mid waabay aasantay oo dhulkay ahaydoo tiina waanu nadiifinay, dhulkana waa laga soo, marka waa meel lagu fadhiisan karo. Afar jaranjaro kalena waanu ku darnay. Marka afartaa cusub iyo toddobadii hore 11. Maasha Allah, imika waa si fiican baa loo daawadaa. Weliba quruxdu kusoo kordhiyay waxa weeye xagga sare markaad fadhido inaad arkayso gudihii garoonka, haddii dhagax yaalla inaad arkayso wax kale da oo kubaddii si fiican nadiifa looga daawan karo. Afartaa jaranjaro ayaa tarabuunkiina sanadkan noo qabsoomay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu isagana bal intaan waxaana dee aada ugu ammaanaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud oo markii ugu horreysay aan u sheegay inagu dhiirigeliyey, uu yidhi waxay aad nooga baahan tihiin waanu idinla qabanaynaa, garabkiinaanu taagannahay, nagalana qayb qaatay. Labada waan ku ammaanayaa. Kan dambe imikana aanu isleenahay bilaabo yar kordhiyana, kaana labaduba way yimaadeen waana nagu dhiirigeliyeen. Diyaarna waxay yihiin wixii ama wasaaradda ama shaksi shaksi, wasiirka gaarkiisa, agaasimaha guud gaarkiisa iyo wasaaraddaba inaanu kala qayb qaadanayno. Arrintaa way nagu dhiiriyeen, waanan ku ammaanaya wasiirka iyo agaasimaha guud.
Isduwe, maadaama ay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ballaaranayso oo koritaankeedu marba marka ka dambeysa sii badanayo, ma isleedahay Burco garoomo kale iyo way u baahan kartaa oo way u baahan tahay waqtigan, ama garoonno xaafadeed ha noqoto ama garoomo kale gobolka Togdheer ha noqoto, ma isleedahay way u baahan kartaa?
Waa run, 72kii markii garoonkaa la dhisay dadku dad yar buu ahaa, garoonkaasina wuu ku filnaa. Waa 50 sannadood ka hor, kii unbaa weli ah. Maanta garoon babliga oo Burco ay dee dowladdu gacanta ku hayso, wasaaraddu, kaasun baa jira. Waa loo baahan yahay xaafad kasta inay garoon kubadda cagta yeelato, garoon kubadda gacanta ha yeelato, waa loo baahan yahay. Waayo dadkii intaa dhalinyaradu waa iska soo daba kacaysaa, waa la iska soo daba kacaya, waa la iska soo daba kacaya, hal garoon kuma filna. Sanadkii 2020kii aakhirkiisii maamulkii hore dowladda hoose, xogeyaha dowladda hoose fulinta imika jooga Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, wuxuu lagu wareejiyey garoon halkaasoo balligii casaay waddada Hawd ku yaallay, garoon xayndaabkiisii loo gidaaradu dhisan yihiin laakiin aanay agabkiisii hoose dhammaystirnay. Dhowaan waanu ku noqonay oo cagaf buu haddana noo soo diray dowladda hoose. Garoonka waanu nadiifinay, hadda waa bannaan. Dhalinyarta xaafaddu qayb ka mid garoonka way ku ciyaartaa, laakiin weli uma dhinna, weli uma dhamma yacni in garoonkii sidiisii berihii laga taago, la jeexo, la habeeyo. Laakiin garoonkaas waa garoon wasaaraddu gacanta ku hayso oo dhammaystiran. Garoon kale waa jiraa, garoonka labaad ee magaalada Burco oo ay gacanta ku hayaan, welina qabyo ah, wax ka dhiman yihiin. Dhalinyaradii nala dhiso nala dhame, gudoomiye Maxamuud Cabdi Xirsi, garoonkaasi weli ma dhammaystirno oo sidiisa kale oo dhan yahay, laakiin waxa u dhiman kaarbadkii baa u dhiman. Garoonkaasi waa garoonka labaad ee magaalada. Marka intaasun, laakiin xaafad walba way u baahan tahay. Waxaan kula dardaarmaya dee qoladan deegaanka cusub inay xil weyn iska saaraan inay garoomo dhalinyarada danta guud ee wasaaradda howlaha guud iyo deegaankaba way lahaan jireen, waa in garoomo looga jara danta guud dhalinyarada gobolka, waayo kuma filna laba garoon iyo saddex garoon. Baaskana Hal garoon oo garoonka Axmed Cali ku yaalla SOS tu gacanta ku hayso oo mas-uuliyaddeeda koowaadna wasaaraddu leedahay, NGO-ga SOS oo gacanta muddaba ku hayay, kaasunbaa imika wax public ku yaalla gobolka.
Championkii iyo ciyaarihii kale gobolada, mas leedahay magaalada Burco ama garoonka kubadda cagta ee Burco uu martigelin karaa ama uu maalgelin karaa oo la keeni karaa oo lagu qaban karaa, ma is leedahay Burco?
Waa janiso. Burco waa gobol sports wey. Maalin dhaweedna waan sheegay, codsi aan wasiirka ka codsanayna bay ahayd, aniga iyo mayor ku-xigeenka iyo barasaabkuba. Xaqna waanu u leenahay in Burco lagu qabto, inaanu codsanana xaq baanu u leenahay wasiirka, laakiin waxaanu meel isla dhignay oo aanu nidhi halkaa sanadkaa Burco lagu qabanaya, tartankaasaa lagu qabanaya ma jiro, laakiin codsi uunaan usoo gudbino wasiirka iyo agaasimaha guudba ayay ahaayeen wax, laakiin dee noo qarsoono gobollada aanu gaar wasiirka ugala shirnay may jirin. Codsiga gobollada kale soo gudbinayaan bahayd. Waxaase aan aada ugu faraxsanahay inuu Burco ku yeelo centraalkii Somaliland. Inanka ka imanaya Sanaag iyo Kabsool ka Boorama ka imanayana inay Burco u tahay xuduntii meesha u dhexaysa. Burco waxay tahay marka gobollada Somaliland la eego gobolka ugu maciishada jaban leh, hadday cuntada tahay iyo hadday guryaha la karaysanaya tahay, ciyaartooygu degayaba, oo gobolka ugu jaban weeye. Burco waxay tahay gobolka soo dhoweynta lagu yaqaano iyo martisoorka. Togdheer waxa weeye gobolkii ugu taariikhda weynaa Somaliland marka ciyaaraha la yidhaahdo, waayo dowladdii Soomaaliya loohan jiray dee inta badan Kismaayo, haliyadii Togdheer iyo xanadadii Kismaayo baa lasoo qaadan jiray. Taariikhda caynkaasa buu leeyahay. Waa gobol ammaan ah oo Ilaahay baynu ku mahadinaynaaye aan wax allaalay iyo wax nabadgelyadiisa wax yeeli karaa aanay joogin. Ilaahay baynu dee ku mahadinaynaaye waa gobolka ugu nabadgelyada badan leh ee Somaliland. Waa gobol lagu aamini karo inuu martigeliyo gobollada Somaliland oo dhan, horena usoo martigeliyey. Waa gobol ay cimiladiisa iyo climate-kiisuba 100% ay wanaagsan yihiin oo aan kulaylna ahayn saayida, qabow barafana aan lahayn, ee ah gobol cimiladiisu ay dhexayso. Waa gobol ay dhisan tahay ciidankiisa nooc walba oo awood u leh inay qabtaan tartamada iyo kuwa ka culusba, ciidamada nabadgelyada, maamulka gobolka, ka degmada. Waa gobol aan la odhan karo xaq buu u leeyahay inuu ku qabto, in lagu qabto ciyaaraha Somaliland. Codsina waanu geysanay. Waxaan filayaa un ama waa gobolladii ama waa championki. Cadaaladduna waxay ku jirtaa un de gobolku hadduu mar qabto inaanu tartan dambe gelintee, waayo marka imika Saaxil horyaalkii ay qabatay sanadkii hore tijaabada waa haddii aan la odhanin qaabkii hore tijaabo waayo waa la bedelayaa, waa in la yidhahdaa waa home away, oo marka in labada kooxood ee Togdheer, kooxda koowaad Sanaag bay ku leedahay wiigan, kooxda labaadna Awdal bay ku leedahay, kooxda Awdalna Togdheer bay ku leedahay ciyaarta, ta labaadna waxay ku leedahay Sanaag Sool. Haddaan sidaa la odhanayn, waa in gobolka Saaxil tijaabadiisa uu qaatay gobolladii kale iyo qaadi kara la yidhahdaa. Saaxil waa in la baarkin gareeya. Waxaanan u arkaa un dee in qiimeynta la samaynayaana naadi la reebo kay laga dhigo leeyahay ciyaar wanaag buu kusoo baxaya. Ciyaar wanaaggan sanada qiimeyntiisu goor uu iman doono. Iminka saddex tartan oo dalka ka socdo de waa Togdheer iyo caasimadda iyo Awdal iyo Gabiley. Afartaas ummadda iminka qiimeyn lagu samayn kara, lakin saddexda hore waabay dhammaadeen, guddi qiimeyneedna lama samaynin. Hal naadi baana ku soo gelaya ciyaar wanaag. Arrintaa lafteeduna waxay gudi badan inay si aad looga baaraandegay ku wacantay, waayo gobolladii yaraa dhan baa cabanaya de iyaga laftooda u baahan inay champion saftaan sanadkii hore la saftay. Marka gobolkani waa gobol koobsaday dhammaan waxyaabihii lagu martigelin jiray ciyaaraha noocay doonaanba ha noqdaan. Marka waxaan leeyahay gobolkani xaqna waa u leeyahay, waana gobol weyn, waa caasimadii labaad, waa gobol sportis. Maamul gobol iyo mid degmana waa dee diyaar garow iyo wasaaraddu iyo xiriirka oo diyaar garow bay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay xaq buu leeyahay gobolku inuu martigeliyo labada tartan waaweyn. Wasiirkana waxaa noo gaar ahaa oo ballanqaad uuna siiyey, yidhi waan idin siiyey, ama agaasimo guud noo ballan qaaday may jir, laakiin codsi aanu soo gudbinay bay ahayd. Wuxuu.
Baa la yidhi codsigiina waanu ixtiraamayna, codsigiina waanu ixtiraamayna. Gobollo kalena way jiraanoo soo codsaday oo ma lihin dee gobollada kale yaanay codsanin, anagu ma lihin, laakiin gobol waliba codsigiisa uu soo gudbiyo. Ee annaga un baahidii iyo ujeedadii doonisteedu baanu ka hadalnay, wasiirkan u bandhignay, agaasima guudna u bandhignay. Marka waxaan rajaynayaa un haddii Ilaahay ogolaado in labada tartan miduuna aynu martigelin doono, insha Allahu taala.
Gabagabadii, isduwe, waa maxay fariintaad halkan u marinaysa qurbajoogta kasoo jeeda deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhalinyarada kala duwan ee bahda isboortiga?
Soo jeedinayaa guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, sportskiisuna maanta waa wacyi, meel wacan buu maraya, maasha Allah. Xun baa loo baahan yahay uun ujeedada koobaad ee maanta bointiga aan taabanaya waxa weeye lix gobol waaweyn iyo gobolka Tog iyo Gabiley baa iminka garoomo artificial carpet ku yaala oo dhisan. Se runtii Togdheer oo gobolka ugu taariikhda weyn leh, Alamsi Stadium waa garoonka ugu taariikhda weyn leh, waa masrax xirriyada ilaa iyo maanta, ilaa iyo xilligii Soomaaliya. Ninka aan Alamsi ka soo ciyaaray taageerayaashiisii xamaasadda lahaa aanay sacabka u garaacin, ninkaasi taariikhdiisu sports waxbaa ka dhiman. Waana meelaha la isku xujiyey, Alamsi ma ka soo ciyaartay, garsoorka xitaa sidhaa Alamsi ma ka soo qabatay siidhi. Garoonkii sidaa maanta waxa weeye garoomada marka la eego xagga dhismaha ugu hooseeyaan odhan karo, waayo tarboonkiisu waa 48 mitir gebigiisuba, afartaa jaranjaraan ku darnay waa 48 mitir oo toddoba kaabadood ahaa, waxba ma qaadaynin. Waxaan leeyahay annagu intii aanu joogno waxaan doonaynaa inuu garoonkaasi insha Allahu aanu waxaanu ka qaban karna ka qabanno. Haddana waxaanu bilaabaynaa inaan tarbuunka kordhino, inaan tarbuunka kordhino. Gaabka dhimana dhowr goor waan sheegay, waa gaabkii qurba joogta, weliba raggii garoonka ciyaari jiray ee garanaya ee baahida taalla og inay ka soo qayb qaataan, oo sida ugu dhaqsaa badan aanu bilaabaynaa ay ka soo qayb qaataan. Waanu shaacin doonaa koonada iyo haddii alla kuro lambarada aanu ugu talagalnay inaan tabarucaadka dibudhiska garoonka Alamsi Stadium. Waxaan rajaynaynaa inta anigu aan joogo inuu garoonkaasi tarabuunkaan wax ku darno, ciddii iga dambaysaana ay waddadaasu sii raacdo haddii Ilaahay ka dhigo oo ay ka sii qaadato qiyaasta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka cusub inuu tarabuun kan leeg inuu isagoo leh aanu haddii Ilaahay ku qabanno tartamada. Marka waxaan fariintan u faraya waxa weeye garoonka waanu bilaabaynaa, dibudhiskiisaanu bilaabaynaa, tarbuunkaanu kordhinaynaa, waa la dayactirayaa. Qurba joogtu ha diyaar garowdo, qolqol joogtu ha diyaar garowdo, lambaradii iyo akoonadiina waanu shaacin doonaa. Waxaan leeyahay taariikhda ninkii ku ciyaari jirayo Alamsi waa kutubaya, Alamsi Stadium waa kutubaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Odayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan oo noogu martay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Waxaana barnaamijkan aan ku falanqeynay waxqabadkii iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana barnaamijka idila socodsiin anigoo ah Khaliil Barraa Uraan. Dhinaca kamaradana waxaa naga caawinayay Sakariya Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.